Haddii sidan lagu ansixiyo dastuurkan, wuxuu si toos ah bannaanka ugu saarayaa Somaliland oo aan hadda u taagan bannaanka. Haddii sida ay tahay lagu ansixiyo maantana, si toosa ayuu loo aqoonsanayaa inay madax bannaan tahay oo aanay ka mid ahayn.
40% baan xaq u lehay, 50% baan xaq u lehay, waxba ima dheerin. Laakiin halkana waxa doono kaa qoraya waay gabadha intaa wuxu dhiibnay miiskeeda la qaadan la hoos geliyey, miyaad iga karti badan timse waad iga cod dheerta? Ma yeelayo. Qodobkan waa in 30% lagu soo qeexa. Haddaan lagu soo qeexaynin, buugga waa la qaadayaa, halkii laga keenaa la celinayaa. Dalkan dastuurka ma leh.
Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxaa Soomaalinimadii looga cararayo? That's the question. Soomaaliyeed bay ahayd in lagu qoraa, iskama iman macno ballaaran oo falsafiya oo xambaarsan taariikh ummadeed, jiritaan iyo gobonnimay ahayd.
Dastuur cusub waa yimid, ma 4.5 kayaa socdo, mase shanta beelood wax ku qaybsanaynay, wax ka hadloowo male.
Daayeerna laas waa qotaa doox hadduu taga ee daa'imo carruureedna way isdaba gurguurtaanee dundumaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeed buu.
Soomaaliya waa dad Islaam, diinta Islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda. Haddaan dowladdoo keliya lagu koobaynoo sideedii hore ah, haddii kale waxaa iman doonta dowlad tidhaahda diinta dee dalkaa lehe, dee dadka dalka ku dhaqan oo cibaadaysta, laakiin secular government ah oo cilmaani ah, oo marka dastuurkeennan uu sii xoogaystay dowladnimada xoogaysataba sharcigu waa xoogaysanaya, marka muran sharci baa imanaya.
Haddii sidan lagu ansixiyo dastuurkan, wuxuu si toos ah bannaanka ugu saarayaa Somaliland oo aan hadda u taagan bannaanka. Haddii sida ay tahay lagu ansixiyo maantana, si toosa ayuu loo aqoonsanayaa inay madax bannaan tahay oo aanay ka mid ahayn. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinayaa in laga daayo qodobka sagaalaad ee caasimadda. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, marar badan waxaa la yidhaahdaa caasimadda waxaa loo rarayaa faqraddaas, caasimadda waxaa loo rarayaa faqraddaas. Aniga waxaan soo jeedinayaa caasimadda in raritaanka horta meelaha kale loo raraya laga daayo oo go'aan laga gaaro oo la sheego caasimadda iyo sida ay tahay. Hadda sida ay u qoran tahayna in wax laga bedelo, sababtoo waxaa la yidhi magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Muqdisho. Aniga waxaan qabaa in la yidhaahdo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho. Haddii la yidhahdo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah, inta aan federaalka ahayn caasimadu ma noqonayso. Sidaasi darteed waa caasimaddii qaranka, jamhuuriyaddu waa dadka Soomaaliyeed, jamhuuriyadda ha lagu.
Haddii kan la tix raacaya uu yahay kan golaha shacabka yaalla ee xildhibaanada loo qeybiyey ee 2012-kii August 1-deedii la ansixiyey, hadduu yahay, waxa ku taalla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuma taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaa jas waxaan rabnaa arrintaa balin naloo caddeeyo dastuurka la tix raacayo. Laba, qodobka sideedaad ee shacabka iyo jinsiyadda, waxay ahayd kolka hore shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la yidhi shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa Soomaalinimadii looga cararayo? That's the question. Soomaaliyeed bay ahayd in lagu qoraa, iskama iman macno ballaaran oo falsafiya oo xambaarsan taariikh ummadeed, jiritaan iyo gobonnimay ahayd. Maxay tahay baahida keentay? Maxay tahay baahida keentay in Soomaaliyeed laga cararo, iyadoynu ognahay gobolka iyo dunida waxa ka socda geopoliticska, iyadoynu ognahay Gabiley, Garbahaarey iyo Boosaaso in la sheeganayo, inaynu inagu hadda ka cararno Soomaaliyeed? Waxaan isleeyahay arrintaasi inagun meelka dhac inaguma ahee, waa lumin dhaxalkii awowaad. Waxaan isleeyahay arrintaas laga waayo si gaara malaayiinta Soomaalida ah oo ay ka mid yihiin boqolaalka kun ee qofeen matalo, waa dad reer guuraaya. Dadka reer guuraagana meel walbaa home u ah, meel walbaa guri u ah. Jiilaalkii xaggay joogaan, gugiina xagganay joogaan. Cidda odhanaysa 6 bilood baad halkan joogtaa, lixna halkaasaad joogtaa oo xaquma lihid, Ciddaasaa la yska rabaa. Maxaynu inagu dadka u kala qaybinayna? Maxaynu qaybta inaynu kala qaybino u rabnaa? Anu waxaan is leeyahay arrintaasi arrin innagayna qabato maaha, waa arrin ceeb ku ah inaynu dastuurkeena sidaa ku qoranno. Si gaara dadkaynu leenahay Soomaalinimada aynu ka sheeganayno waxaa ku jira qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hadlaya astaanta iyo heesta calanka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xuseen Ow Faarax Dubbad iyo Cabdilaahi Qarshe ayaa midna sameeyey, midna qaaday. Waa sumadda ama haybsooca jiritaankeenna. Dadkaynu ka saarayno maanta Soomaalinimada dadkaasaa ka mid ah oo halkanna deganaa, halkanna deganaa. Waxaan is leeyahay arrintaasi arrin qodobku ah weeye.
Waxaan rabaa maanta si waaqaca inaan u hadlo, maadaama waxaan ay yihiin masiir. Qodobka shanaad, afka rasmiga ah.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Af Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri. Afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Carabiga, waana luuqadda labaad, waa sax. Qur-aankeena kusoo aroora af Carabiga, laakiin marka si waaqic aan u hadlayno, hay-adaheena, institutionka dowladda, sidoo kale qoraallada inta ugu badan waxay kusoo baxaan waa international language oo language unu isticmaalna. Maadaama marka afkii Carabiga ah aynu kaga badannahay language, anigu melihii af Carabiga meeshaa laga saaro, because mar kastaba af Carabiga waynu ku salaysannahay. Waxaanu aan soo jeedin lahaa Ingiliishka haddiiba la isticmaalayo uu ku badan yahay oo dastuurkiina loo furay, Ingiliishka ha lagu soo daro. Waa aniga aragtidayda. Heesta qaranka Soomaaliya waxa sheegay Xildhibaan Guuleed, Xuseen Aw Faarax Dubad ayaa sameeyey, waxa laxanka iyo codkaba lahaa Cabdulaahi Qarshe 1960-kii. Nin oday ahoo xildhibaan ah baa halkan isoo istaagay, wuxuu yidhi dowlad goboleedadu waxay yeelan karaan calan iyo astaan gaar u ah, balse ma yeelan karaan hees astaan u ah. Waxaa ku leeyahay Somaliland ha kusoo gabanine, ogaadeen in Kililka Shanaad laga soo baxo federaalku ma diidaye, federaalkaan isugu imaano. Kaftan bay iga tahay. Jinsiyadda waa iga gabagaba, waa soo fadhiisanayaa. Jinsiyadda kama tegayo, waa sabab waxaa isleeyahay kusoo gabagabey. Jinsiyaddu waa saddex. Jinsiyaddu ma waxay noqonaysaa oo laga dhigayaa, maysan ku qeexin, ma waxaa laga dhigayaa dhiigga oo qofka aniga abkaygu tusaale ahaan oo kale hadda faamilkan anigu ka dhashay Carabahay ku badan yihin, markuu Soomaaliya yimaado wuxuu weydiinayaa jinsiyaddiisa ama baasaboorkiisa. Ma wuxuu ku qaadanayaa abkiisa mise wuxuu ku qaadanayaa in lagu daro qaxooti? Oo sida waddamada iminka markay tagno aynu aadno waxay ku qaateen qaxooti, mise waxa qaadanaya qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay? Sidii kimika maalin dhowtalo waxa dhacday, national ID-ga waa lagu wareeray. National ID-ga ayaa qaadanaya shanta Soomaali. Anigu waxaan xildhibaan u ahay ka Jabuuti jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kililka Shanaad jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kenya jooga. Marka national ID-ga sidii loogu wareeray ka jinsiyaduna loogu wareeray. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeer oo ah oo ku salaysan yahay dhiigga, waayo dhiiggu waa abka anigu aan ku abtirsado, abtirsiintaanu jinsigu soo gelaya. Maqaamka magaalada Muqdisho, anigu maadaama gobolka Banaadir laygu doortay, maqaamka magaalada Muqdisho aan ahayn aada uga hadlaya. Waxaan leeyahay qaladaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah, halkan waxay ku qoreen qodobka sagaalaad, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Okay, haddana waxaa la ii sii raaciyey Maqaamka magaalo madaxdu leedahay matalaadeeda waxaa lagu helaya, waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad ee dastuuriga. Okay, waxaa idinka rabnaa haddii halkan aad ku qorteen magaalo madaxda caasimaddu waa Muqdisho, waay cutubka shanaad la ii geynaya oo halkan maqaamka magaalada caasimaddu leedahay waay looga hadli waayo? Mise waxa weeyaan saynu rabnaa aynu yeelo ruxa waa dastuuri masiir ummadeed weeyaan. Maqaamka magaalada Muqdishona inuu cutubka koowaad uu ku salaysnaadaana waa ku qasbanaa. Calankii baa la sheegay, sumadii baa la sheegay, heestii baa la sheegay, xuquuqdii baa la sheegay, diintii baa ku salaysneedaa la sheegay. Ma qoraal aad idinku saar rabtaan aad u qoraysaan ayuu noqonaya. Waxaan soo jeedinayaa bifadlikum in maqaamka magaalada Muqdisho ay ku caddaato cutubka koowaad. Haddaysan ku caddaanayna afartan cutub aad noo keenteen cutubka shanaad soo raacay si maqaamka magaalada Muqdisho aan uga hadalno. Intaa marka laga imaado waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta haweenka. Waxaa la yidhi geelow soco soco maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wallaahi Soomaali waa cajiib. Waxay idhaahdeen faqradda qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad, haweenku waa ina ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dawliga iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladda hoose si ku ool ah loogana sugo, gaar ahaan jagooyinka la isu doortay iyo kuwa la isku magacaabay. Waxaa rabaa annaga guddiga gabadh baa nugu jirta aanu soo dirsanay in ay soo xusto 30% percentage. Hadda percentage 399-ka xildhibaan waa 20% iyo malaha dhibic yaro 5 baa i raacay. Kii kan ka horreeyna wuxuu ahaa 26%. Maxaa ii diidaya aniga? War ileen adiga iyo anigu Ilaahay waa run 150, adna 100, adna 50 buu iga dhigay, adna 100 buu kaa dhigay. Waan ogolahay, qof iimaanlaanahay, qof islaamaa baan ahay, waa ku yaqiinsanahay inaan kaa dambeeyo, waan ku qasban oo diintayda ay faraysa. Aniga maxaa ii diiday inaan madaxweyne kulamaan doorane, kulamaan cararne, in aniga maqaamkaygii anigu aan lahaa? War anigu waan ku dhalay, waan kuu dhaxay, waa kula dhashay, sidaad wax u barataan u bartay, aqoontaad leedahaan leey, aragtidaad ku hadlaysa mid ka fog baan leey, fishinkaad leedahay mid ka fog baan leey, igamana aqoon badnid, igamana karti badnid. Haddaanan ku dhaa oon weliba kuu dhaaminba inaan ahay hooyo habaysa oo hagaajinaysa inaan ku dheerahay oon kaaga tanaasul badanahay. Gabadhu waxbay isku xajisaa, waxbay haysaa, waxbay toosisaa. Waayo aad aniga ii leedahay 30% laygu soo qeexi lahay? Nuuxa waxba hataa taabantan.
Siiqada markii wax la beddelayey, sharaxaadda la raaciyay oo ahayd markii la tixgeliyey, tixgelin gaara la siiyey dalalka aynu deriska nahay. Dalalka aynu deriska nahay waa ku dhulkaba inaga haysta. Marka sharaxaaddaasi waxaan u arkaa inay ahayn mid horta ku habboon in laga bixiyo, laakiin waxaan aaminsanahay in ereygii Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Farqadda sideedaad ee isla qodobka, diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Firqaddaa waa la saaray oo waa laga saaray dastuurka. Qodobkan wuxuu damaanad qaadayey ku takrifal awoodeed oon wada ogsoonnahay inay ka jirto Soomaaliya. Wuxuu reebay hebel baan isnacibnahay iyo hebel ma arki karo in loogala laabto jinsiyadda. Shakhsi ahaan waxaan u soo taagnaa ruux Soomaaliyeed oo waddan shisheeye jooga oo baasaboorkii laga kansal gareeyey, iyadoo xataa ay sidan ugu qoran tahay dastuurka. Yacni xadgudubka jiraa ma jiri karaa ayay tusaysaa. Sidaa darteed xuquuqda jinsiyadda ee muwaadinka in la yidhaahdo sharci baarlamaan baa lagu soo saaraya, waxaan u arkaa inay tahay wax aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed in farqaddii laga saaray lagu soo celiyo, laguna weliba lasii adkeeyo inaan jinsiyadda qofka Soomaaliyeed cid ay kala aragti duwan yihiin aanay ka qaadi karin. Qodobka sagaalaad ee igu dambeeya waa meeqaamka iyo matalaadda Muqdisho caasimadda. Sida laynoo sheegay dadkii horaan la qabaa, waxaa loo raray cutubka shanaad baa laynagu yidhi. Muxuu qeexayaa cutubka shanaad? Waa qaab dhismeedka dowladda iyo wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah. Dee xubinba kama aha, meeqaamkeedii maynu caddayn, matalaaddeedii maynaan sheegin, waxba islamaynaan qaadan. Maxaa markaa loogu raray cutubka shanaad? Waa su'aal meesha taalla. Waxaan maqli jiray oo Soomaalidu tidhahda timir laf baa ku jirta. Haddaan meeqaamka iyo matalaadda magaalada caasimadda la caddaynin, waxaa si sibiq yar lagu duudsiyaya dadka tirada badan ee degaan ahaan ka soo jeeda caasimadda Soomaaliyeed. Maxaa diidaya intaan la gaarin cutubka shanaad in looga doodo xulashooyinka la soo jeediyey ama lala yimaado xulasho kale oo loo arko inay munaasib tahay? Maxaa gadaal loogu dhigayaa caasimadda Muqdisho? Waxaan aaminsanahay inay naga istaahesho mowqifkeeda in la caddeeyo, matalaadeedana la caddeeyo.
Ugu dambayntii waxaan talo yar oo u soo jeedinayaa guddida iyo guddoonka. Shalay, mudane guddoomiye, waxaan ka doodnay shintiriska oo 20 xildhibaan ka hadleen inuu wakhtigu aada u yar yahay, waxba lagama soo qaadin. Waxaan hore uga doodnay habraaca hadalhaynta weyn dhaliyey, talooyinkii iyo tusaalooyinkii la soo jeediyey marna lama qaadan.
Daayeerna laas waa qotaa doox hadduu taga ee daa'imo carruureedna ways daba gurguurtaanee dundumaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeed buu lixdankii dhowr iyo lixdankii Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Daayeerna laas waa qotaa doox hadduu tago, daa'imo carruureedna way isdaba gurguurtaan, xun bay sameeyaan carruurtuna. Dundumaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeed. Dundumada waa meel boqotontaa, waxba inooma kordhaan haddaynu Soomaalina
Senatore, adigoo raalli ah, oogoo afka u dhowey, ha u hagaajiyeen kuwa oo maaragtay dhalinyarada qaabalsan, ha u dhowaan odayga, ha u dhoweeyeen.
waxba inooma kordhaan. Waa yahay, waxaan leeyahay inaynu halkaynu taagnay lixdankii dib uga sii dhacno oo berigaa ummad Soomaaliyeed iyo shan Soomaaliyeed baba loo baaqaye aynu maanta haddana sii googo'no, waa ayaan darro inoo taallo wey. Saban tegey mid weli soo socdaiyo saaka waxaa jooga saddexdaa waqti xaal adduun lagu sifeeyaa. Waxa saa dambeetiyo berrina waa la sugayaa. Soo noqod ma jira shalay wixii saadifee tegey. Mar hadday ku seegto arrini sibiq yar kuu dhaafto, allow maan sidaa fale ma jiro waxay samaysaa, waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaa. Wakhtigu waa saddexdaas, wakhtiguna waxa ugu qaalisan ee hantida bini'aadmiga. Wakhti tegey iyo wixii laga bartay, mid soo socda iyo waxa lagaga hortegayo, waxa jooga oo maanta distoorkeena hor yaallo oo kala ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku hayaa intaas waa iska arartaydii. Qodobka lixaad oo ka hadlaya astaanta qaranka. Waxaa gaashaanka buluugga ah, gaashaanka dahabiga ah iyo xidigta buluuga ah dusheeda waxaa ku samaysan shan gees. Laba markaa rukumada carbeed bay ku magacaaban tahay. Labada geesee hareeraha uma socdo, labada saddexda u dhaxeysa labada hareerood waxa ku yaalla saliib. U fiirsada, hortiinu wada yaallaaye, saddexdaba saliib baa ku yaalla. Istallaabtii nasaarada. Waxaan odhan lahaa ha loo fiirsada halkaas, astaanta ha laga daba tago oo ha la saxo. Wabilaahi towfiiq. Intaas halkaan kaga gudbo. Ha waa wada aragtaan maan filaya, waa haysataan, waa ku taallaa meesha. Weliba waxa igu soo baraarujiyey, khayr Allah siiyey, nin qurbaha ku nool baa igu soo baraarujiyey oo Maxamed Xirsi Guuled la yidhaahdo. Xagga iyadana laga hadlayay jinsiyadaha, qodobkii uu senatarkii waxaa leeyahay xildhibaan Xidig ka shanqariyey ahaa cid kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali, ayaan waafaqaya, xoojinaya. Waxaa kaloon xoojinayaa lixdankii Soomaaliya distoor bay samaysatay. Distoorka waxaa ku samays waxaa mid Soomaali weyn boo dhan buu ka hadlayey intii. Markaa haddii aynu maanta laga soo guuro oo la yidhaaho inagan issii yaryaraynayna ee inta xadbeenaadka ka soo hooseysa ha lagu qeexo, ha lagu soo ururiyo soomaalinimada, himiladeennii weyneyd ee Soomaali weyn meesha waa ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu bineeyo distoorkii lixdankii halkay ka taagneyd. Taasi waa iga taas. Maqaamka Muqdishona dee mudduu inagu hufanaye beri hore in laga shaqeeyaaba ahayd, iyadana ee qodobka sagaalaad ku jira, isagana waxaan leeyahay hawshiisa ha la dedejiyo.
Afka Soomaaliga sida la sheegay waa maay iyo maxaa, laakiin lahjaad badanaa jira. Haddii maxaatiriga ay maxaatiri iyo xaatiri ay tahay, af maaygana waxaa jira may erti, may teri, may dheti, wuu badan yahay. Waxaa jira maxaa la af la dhahay. Marka luqaad kale iyo lahjaad badanaa jira. Marka waxaan rabnaa kuwa asalka ah in la qoro oo ah maay iyo maxaaga. Heer maxaana waxooda ay isku soo maxaa lahay ceshashtaan, heer maayna sida oo kale ay isku soo ceshtaan haddii Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, qodobka lixaad wuxuu tilmaamaa calanka iyo astaanta qaranka. Calanka sida la sheegay waxaan rabnaa in midabkiisa la ilaaliyo oo sida ku maxaa la lahay hadda calamadan ay u kala duwan yihiin, qof walba maro iska tolanaayo inaysan noqon Oo calan oo qarannimadii ka turjumaya inuu ahaado. Tan kale waxaan codsanaynaa, maadaama aan nahay bulsho 100% muslim ah, in calanka lagu soo daro wax ka turjumaya diinta islaamka. Tusaale ahaan, adduunku wuxuu u qiibsamaa muslim iyo non muslim. Dadka muslimiinta waxay caan ku yihiin bisha ama hilaal, dadka kalena saliibka ayay caan ku yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa waxaa lagu soo dari karaa bisha lagu soo dari karaa oo astaan Islaam ah. Waxaa kaloo lagu soo dari karaa tawxiidka, laa ilaha illa Allah, ama kale wax walba oo ka turjumaya islaamka. Calankeena inuu ka muuqdaan rabnaa wax islaamnimada ka turjumaya haddii Ilaahay in lagu soo daray. Qodobka sideedaad, faqrid maxaa lahay, wuxuu ka sheekaynayaa jinsiyadaha. Walaalayaal, anaga xildhibaanaan nahay, inta waxaan ku mataloynaa dadka degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Raaskamboon, maxaa lahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan inta ku mataloynaa. Laakiin haddii aan sheegno, maxaa lahay, Jabuutiyan, maxaa lahay, u joognaa, Etoobiyaan u joognaa, Kenyaan u joognaa, wax macquule maaha. Taas waxay marna xaqooda duudsinaysaa shacabkii jamhuuriyaddan ku noolaa. Marka waxaan rabnaa jinsiyada Soomaaliyeed in loo oggolaado dadka ku dhex nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin walaalaheena kale waxay nagu leeyihiin, maxaa lahay, xushmo iyo karaamo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Haddii double citizen ay u baahdaanna waa siinaynaa biidni illahi almawlaana. Tan kale waxaan rabaa double citizenka, maxaa lahay, qodobka sideedaad faqradiisa saddexaad wuxuu ka sheekeynaa double citizen ama qofka inuu qaadan karo laba baasboor ama laba dhalash. Waxaan soo jeedinaynaa jagooyinka ugu sarsaray sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha in qof aan dhalashada Soomaaliyeed haysan uusan u tartami karin.
Soomaaliya waa dad Islaam, diinta islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda. Haddaan dowladdoo keliya lagu koobaynoo sideedii hore ah, haddii kale waxaa iman doonta dowlad tidhaahda diinta dee dalkaa lehe, dee dadka dalka ku dhaqan oo cibaadaysta, laakiin secular government ah oo cilmaani ah, oo marka dastuurkeennan uu sii xoogaystay, dowladnimada xoogaysataba sharcigu waa xoogaysanaya. Marka muran sharci baa imanaya. Si aan taa meesha uga saarno, diinta dalka, dadka iyo dowladda ayaa uu islaamku yahay baa wada koobi lahayd baan odhan lahaa. Qodobka saddexaad, anigu cadaaladda bulshada waxaan idin odhan lahaa ha ka saarina. Soomaaliya waxaa halkaa kala geeyey cadaalad. Cadaaladda bulshaduna macnayo fara badan bay ku fadhidaa. Waa laga yaabaa in qodobka cutubka kale oo ka hadlaya xuquuqaha ay ku jirto ama meelo kaleba ay ku jirto, laakiin mabaadi'da guud iyo cutubka xuquuquhu way iscaawiyaanoo way iskabaan. Hadhow haddii maxkamad dastuuriya ama doodo sharci yimaadaanna, in halkanna qodob aad ka soo qaadato, cutubyada gaarka u khuseeyana aad ka soo qaadataa way ku anfacaysaa, ama maxkamadaha ha noqdaan ama garyaqaanada iyo looyarada ha noqdaan. Qodobka saddexaad faqraddiisa afraad waxyaabo dhowra bay sheegaysaayoo anugu waxaan ku soo daray karti iyo hufnaan. Halka hufnaanta waa sheegteen, laakiin waxyaabaha lagu karti in lagu daraano way fiicnaan lahayd, oo competensigu waa wax aada u weyn. Mar baynu gaadhi doonnaa insha Allahu dadka kartidooda iyo aqoontooda lagu xusho, waana halkaynu u soconno ee aynu gaadhi doonno. Qodobka saddexaad faqraddiisa toddobaad, dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga ahi waa hanti qaran, waxaana mas'uul ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Anugu waxaan ka saaray, soo jeedin lahaa in laga saaro oo ay shacabka jamhuuriyaddu wada leeyihiin. Anugu waxaan aaminsanahay dhulka iyo dalka iyo deegaanka inay dowladdu leedahay, dowladduna xuquuq ku siiso muwaadinka Soomaaliyeed, habka uu ku lahaanayaana hab sharciyad leh tahay. Laakiin dhulka shacabkaa leh haddii aanu nidhaahno, dowladdii waxyaabihii danaha guud ahaa way ku adkaan doonaan oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed uu lahaado, shacabkuna waa sii kala baxbaxayaabo, nin walibana goofkiisu sheegan doonaa. Marka waa inaan dhulka dowladda u xil saarnaa ay leedahay, dastuurka ay ku caddahay, duni badan baana sidaas ah. Qodobka afraad, sarraynta dastuurka, faqradda labaad oo ay idinkaga hadasheen ururada, dhowr wax baa faqradda afraad aad tirinaysaan. Waxaan ku soo daray ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, waayo marka ururada la sameeyo xisbiyaa loo gudbi doonaa.
Marka xisbiyadu inay ku jirtaana waa ay fiican tahay. Waxaa kaloon dood ka qabaa oon ku xoojin lahaa talinta sharciga iyo sarraynta sharcigu inay kala saaran yihiinoo talinta sharcigu sideeda qodobka ay ugu jirto ay ku jirto, waayo talinta sharcigu waa rule of law, sarraynta sharciguna waa supremacy of the law ama constitution. Qodobka shanaad faqradda koowaad, luqadda mise luuqadda? Ma luqad baa mise waa luuqad? Anuu heesuhunbaa in lagu luuqeeyo aynu dee maqli jirno, hebelow heestaa ku luuqeeyo, hebel baa fanaan hebel baa ku luuqeynaya. Marka anigu luqadda baan odhan lahaa ee luuqadda ma aha. Taana waa mulaaxado kale oo aan maaragtay ii muuqatay. Qodobka faqraddiisa labaad waxay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeeshaa marka uu luqadda aad ka hadlayseen. Anugu waxaan odhan lahaa waajib si uu u noqdo mandatory provision baa la yidhaha, waa in ay daryeeshaa, waa in ay daryeeshaa. Waxay ku waajibinaysaa dowladda in af Soomaaligii ay daryeesho. Waxaan ku soo kordhiyey qodobka shanaad faqrad saddexaad oo aan leeyahay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaraya xeer gaar ah oo lagu dabaqayo daryeelka, horumarinta iyo dhowrista afka Soomaaliga. Marka xeerkaa gaarka ah ee baarlamaankani soo saaro ayaa xukuumaddana ku waajibinaya. Oo haddaad aragteen dunida waxay leeyihiin macaahiid ama institutionno jaamacadaha qayb ka ah oo afka iyo dhaqanka iyo luqadda iyo barashadooda iyo hirgelintooda aad iyo aad uga shaqeeya. Sidaad og tihiinna Soomaaliya waxay ka mid tahay ama af Soomaaligu waddamada luqadooda uu sii dabar go'ayo. Imanka tartan baa ku jira waddamadeebaa afkooda uu sii jiri karaa. Taa macnaheedu waxay tahay dhaqankooda iyo taariikhdeedu sii jiri kartaa, waddamadeebaa si ay suulaysaa. Marka anuu qodobkaa saddexaad baan ku soo daray oo aan leeyahay xeer gaara baarlamaankani ha soo saaro dowladda ku waajibiya macaahiid, hadday tahay xafiisyada dowladda, hadday tahay jaamacadaha, in machadyo luqadda af Soomaaliga lagu kobciyo, lagu hormariyo, lagu meelmariyo ay sameeyaan. Qodobka 7 faqraddiisa 3, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya anuu in la tiro taa waan waafaqsanahay, qodobkaas sax waan idinku raacsanahay. Xuduudahaanuu imanaya qodobka 7 faqradda 4, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta xarfaha waxaan odhan lahaa ee halka A B C ay ka tahay ba ta ja xa kha ka dhaha. Waxaan ku soo kordhiyey faqradda F oo xuduudaheenna waxaad tidhaahdaan waqooyi waa Gacanka Cadmeed, waqooyi galbeed waa Jabuuti, galbeedka Itoobiya, ya galbeedka Itoobiya, galbeedka waxaad tidhahdeen waa Itoobiya, Koonfur Galbeed Kenya, bari badweynta Hindiya, koonfur bari badweynta Hindiya.
Mudane wuu dhammaaday waqtiga.
Waayo kiiskii maxkamadda ee ICJ inoo xukuntay doodda inoo dhexaysay waxay ahayd equidistance line iyo meridian line-ka marka laga qaado straight line in ay noqoto oo ay ku doodayeen. Imanka maabkeennu sida uu u yaallaa waa sidaa. Marka badweynta Hindiya waxaynu laba dhinac baynu kaga naallaa, bariga iyo koonfur bari. Marka waxaan ku soo kordhiyey faqrad shanaad oo ah koonfur bari ee badweynta Hindiya. Qodobka sideedaad faqraddiisa labaad, jinsiyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama muwaadiniinta jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay sharciga jinsiyadda wuxuu u baahan yahay in maalin gaara loo asteeyo oo laga doodo. Milil korkii lama dhayo. Annagoo haddaanu ahayn xukuumadda federaalka shantii sano iyo barhkii hore waanu ku heshiin weynay, waana la isla meel dhigi waayey in la qeexayaa Soomaali ah. Haddaad u tagto sharcigeennii 60kii, wuxuu leeyahay Soomaaligu waa qof kasta oo Soomaaliya, waana dhiig, sida aragtiyaha Laatiinka ah ku sheegteen oo ka soo jeedabaa ah Soomaaliya. Sida uu ku helayo qodobka 3 ayaa wuxuu sheegayaa laba, sidee lagu helayaa inuu aabbihii yahay, inuu ku dhashay, inuu u dhashay. Arrinta markaa jinsiyaddu ma aha wax maalin iyo laba iyo qayb aragti ka mida dood lagaga bixi karayo. Maalin gaara haddaynu u astayno jinsiyadda, waxay la tahay inaynu lafaguri karno. Baarlamaanka aad buu aragtiyaha ugu kala duwanaan karaa, baarlamaan badanna waa ay ka guuxaysaa.
Mudane mahadsanid.
Qodobka sagaalaad baa hadhay oo aan wax ku darsan lahaa. Marka anigu waxaan taageersanahay Xildhibaanada soo jeediyey sidii hore ee uu u qornaa ee ahaa dowladda Soomaaliyeed in ay tahay sida saxda ah. Haddii aan kow jinsiyadda muwaadiniintana lama odhanin, waxaa la yidhi jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaa ma jamhuuriyadda jinsiyad yeelanaysa mise muwaadinkaa jinsiyad yeelanaya? Qodobka qudhiisa siday guddidu u soo qortay markaad eegtaan, iyadoona anigu ayidsanahay jinsiyadda Soomaaliyeed waa mid qur ah in loo daayo. Markaa taa doodeeda anigu maalinta dambena waa ku soo noqonayaayo dood gaaraan ka geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Qodobka sagaalaad baan ugu dambaysiinaya. Taa iga rallow, dee baarlamaankaaba iyo fasaxay nooxa wey, ha igu daba taagnaane xildhibaanada yidhaha socdo moogtahay.
Xildhibaan, baarlamaanka maaha dadka ku fasaxay.
Ya.
Guddoomiyaha ku fasaxi karaa, xildhibaanada kuma fasaxi karaan.
Haa, guddoomiyuhuna waa fasax.
Ha,
Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
halka waaye, laakiin ha nidaamka saasaa loo ilaaliyo.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Waayahay, qodobka sagaalaad, anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada beledkan Xamar ah lagu soo doorto. Xildhibaan Xusul iyo xildhibaanada kale anigaa kaga sii xaq leh xildhibaanadan ka mid ahay. Marka meeqaamka magaalada Xamar in la caddeeyo waa sax. Magaala madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, waana yidsanahay, si fiican baana u soo dhigteen. Maqaamka magaalo madaxdu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad. Falaasafada ka dambaysa iyo aragtida ka dambaysa maxay tahay, guddiyey? Noomaydaan sheegin. Haddii aanu maaragtay hadalka wax ku jirin, maxaa habeenkii sacabka loo tumaa baa la yidhi. Buugga sharaxaadda haddaad eegtaan, waxay guddidu ku soo sheegtay bogga ciddii sidataa 20aad, waxay yidhahdeen maqaamka caasimadda golaha wadatashiga qaran wuxuu ku darsaday howlihiisa shaqo inuu ka go'aan gaadho maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna heshiiskiisii doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran wuxuu tilmaamayaa in madalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir lagu qeexi doono maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeelgaadhka ah. Sidoo kale heshiiskii golaha wadatashigu wuxuu iftiimiyey in degmooyinka gobolka Banaadir ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah bisha Juun 30-keeda.
Xildhibaan, dood hal maalin ma dhammaan karto, raalli ahaw.
Marka maxaa ugu riixdeen? Waynagii doodii dheerayd lahayne.
Annaga cadaalad isanaana lanooga baahan yahay, raalli ahaw.
Waayo,
Walidii xildhibaanada maaragtay kulligood waxaa laga 10 daqiiq inay hadlaan, hal daqiiq waan kugu darnay, waa ka dhabtii badistay, raalli ahaw.
waa mahadsantii. Markaan soo gabagabaynaya, guddoomiye.
Waa doodaada waa fiican tahay, laakiin waa noo dhamman tahay, weli dooma dhammaanin.
Waayo, markaa maqaamka caasimadda yaan dib loo riixine, imakay ku fiican tahay in laga doodo oo meel la saaro, walaalayaalow. Weliba waxaa idinku sii darayaa kalfadhiga shanaad iyo mawjado siyaasadeed iyabaa kaca. Nimankan beesha lixaad la yidhaahdaana shuruudo badan iyo waxay la soo baxaan xiniyo horeyna lahayn, inclusive politics iyo waxyaabo kale ka hadlaan. War maanta meel aynu saarno maqaamka caasimadaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Annaga iyadoo la sii jiijiidaynin gabdhaha Soomaaliyeed, gabarta gobollada joogto, tan degmada joogto, tan tuulada joogto, kulli weligeyna 2020-kii ilaa hadda waxaan dhihnay 30% hanala siiyo. Hadda hanala siiyo waa dhammaatay. Waxaa yimid dastuurkii in la furo. Maadaama dastuurka la furna barya ma aha, waxaan codsanaynana ma aha. Waa 67 gabdhood aan ku fadhinaa golaha shacabka. Waxaana fiirnoo intaasoo gabdhood 75% gabar oo dhehayso. Gabdhaha baarlamaankaan sugaynaa maanta wixii soo sheegi doonaa mase wixii sii la yeeli doona. Annaga gabdhahaasaana sugaayo, ma nihi gabdho iska socdo mase golaha fadhiyo, gaashahanaa naga dambeeyo. Waxaan leeyahay labada guddi way maqlaysiin, 30% ugu yaraan waa in lagu soo qoraa dastuurka, maadaama uu furan yahay. Hadduu xir yahay xirnaa lahay. Kan lamaad aan sheegayo waxaa waa maanta waxaan ka faa'iidaysnay maadaama dastuurkii la furay, waxaa idhiba erig 4.5. Hadda wax sheegaayo ma lehe guddiga. Su'aal waxaa iga eh, dastuurka waa la furay haddii xal markii hore hadda dastuur cusub waa yimid, ma 4.5 kayaa socdo mase shanta beelood wax ku qaybsanaynay? Wax ka hadlow male. Su'aashaas waxaan weydiinayaa dastuurka hadday ku qoran tahay kitaabkan culummadaa fadhiso five meeshaan five ka noqon oo ka soo gelayna culummada, waxaan ka rabaa inayna su'aashii inayna siiso.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach Durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariot, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.